Kulankan ay magaalada Hargeysa ay ku wada yeesheen qaar ka mid a ganacsatada dalka Somaliland iyo qaar ka mid a culimada dalka, mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland ayaa waxay si adag ugaga hadleen xaaladda abaareed ee ka taagan dalka Somaliland.
Guddida culimmada iyo ganacsatada ee madaxweyne ku-xigeenka qaranku uu magacaabay oo halkan ku shaacinaya in ay shacabweynaha reer Somaliland iyo muslimiinta kaleba ay u shaaciyaan oo u baahiyaan baahida loo qabo in la taakuleeyo dadka ku tabaaloobay abaaraha ku habsaday waddankeenna oo keenay biyo.
In xaaladdan abaartu ay ka jirto Somaliland ilaa iyo dabayaaqadii sanadkii hore, xilli horena dowladdu ay iclaamisay in ay abaari jirto. Abaartani waxay ka jirtaa oo ugu badan gobollada ay aadka ugu badan tahay ee Somaliland, oo ah gobollada bariga, oo ah gobolka Togdheer, gobolka Oodweyne, gobolka Buuhoodle, oo intaas ah gobolkii hore Togdheer. Saddexdaa meelood baa loo qaybiyey. Laba saddexda gobol ee kalena waxa weeye gobolka Sool, Taleex iyo Saraar, oo la isugu bixiyey gobolka Sool ama markii hore la wada oran jiray gobolka Sanaag, iyo gobolka Badhan oo ah gobolka Sanaag.
Waxaan leeyahay bulshada, arrinku maanta waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad.
Soomaali dhaqan bay leedahay meel kastoo ay joogto. Marka ay abaari dhacdo, halka baadka iyo biyuhu ku dambeeyaan baa la isugu yimaadaa. Markaa maanta waxaa la isugu yimi oo dhammaan dadkeennii Soomaaliyeed aynu jaarka ahayd ku soo urureen halka aynu degannahay oo ugu dambeeyey baad iyo biyo. Marka cidda aynu u gurmanaynaa iyo cidda ka soo qeyb gelaysaaba waa dadkii magaca Soomaaliga ku hadlayay oo ay dadkii deegaankeenu ka yihiin, inaynu u tabaabushaysanno sidii aynu maanta wax uga geysan lahayn.
Bulshada reer Somaliland, ama qolqol ha joogaan ama qurba ha joogaan, waxa weeye maanta waa naftaada u qaad oo naftaada u qaad. Waxa weeye ninkii maanta ku bakhayla 1000 shilin baa faa'iido samayn kara oo naf badbaadin kara. Waa daasad koob biyo ah.
Waa qadhiilada leh ee biyo-la'aanta ee haraadka ee bulshadeennii naga soo gaadhaya. Waa mas-uuliyad qof kasta saaran maanta. Ugu horreyn, Ilaahay baynu baryaynaa inuu awooddiisa culayska ay nagaga kor qaado, naxariistiisa mooye naxariis kaloo lagu baahi baxayaana aanay jirin.
Ugu dambaynna waxay ka soo saareen kulankoodaasi baaq ku aadan xaaladda abaareed ee dalka, waxaana baaqa halkaasi ka soo jeediyey Sheekh Barbaraawi oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Adduun iyo aakhiraba u khayr badan tahay. Waxaan leenahay, waxaa dhici karta koob biya haddaad bixin karto aad bixisay in Ilaahay subxaana wa tacaala qof uu ku badbaadiyo ama neef xoolaa oo nool. Rasuulkuna waxay noo sheegay beer kastoo qoyan wixii la siiyo in janno lagu galaayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala qofka ajar uga qorayo, adduunyadana Rabbi subxaana wa tacaala inuu ku barakaynayo. Waxaan leenahay hooyooyinka, hablaheenna, dhalinyarteenna, ardaydeenna, shaqaalaha dowladda, shaqaalaha kale ee rayidka ah, guud ahaan qof wal oo dhawaaqan uu gaadho, dadka gudaha jooga, dadka dabadda jooga, xaaladani waa tahay waajibka tahay inaan loo kala hadhin, gurmadka ay tahay in dhammaan laga wada qayb qaato. Qof walba inta awooddiisu ay gaadhsiisan tahay waxay leenahay ka qayb qaato. Waxaynu u gurmanaynaa hooyo waayeela oo haraadan ama gaajoonaysa. Waxaynu u gurmanaynaa carruur yaryar oo haraadan, waalidkoodna wuxuu biyo ugu iibiyo ama raashin uu u siiyo gaajada uu kaga biyo aanu u haynin.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.